بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في حديث سويد بن صامت وإسلام إياس بن معاذ. Xadiidkii Suwayd ibnu Saamid waa nin ay inoo iman doonto qisadiisa, inkastoo iijaaz tahay oo gaaban tahay, iyo islaamkii uu islaamay Iyaas ibnu Mucaad nin la ohan jiray. Adu islaamnimadiisa wax ku saabsan lagu itifaaqaya iyo si kala noqoya. Wa kaana mima sanaca Allahu liansaarihi min alawsi walkhasraj anahum kanuu yasmacuuna min xulafaa'ihim yahuudi lmadiina ana nabiya almabcuuthi fi hada zaman wayatawacaduunahum bihi idaa xaarabuuhum. Wa kaana waxaa ahaa mimaa wixii sanaca Allaahu eebba uu sameeyey liansaarihi ansaartiisa oo min alawsi waalkhasraj ku bayaansan, Aws iyo Khasraj, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yasmacuuna kuwii maqla min xulafaa'ihim bahwadaagtooda oo min yahuudi almadiina, Madiine yahuuddeeda, ana nabiya nabi inuu mabcuuthun mid la soo saarayo yahay fii hada zamaani zamankan in lasoo saari doono, fii hada zamani zamankan in la soo saari doono. Wayatawacaduunahum way ugu goodinayeen bihi nabigay ugu goodinayeen idaa xaarabuuhum markay la dagaalamayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayeen: innaa anagu sanaqtulukum waan idin laynaynaa macahu nebiga maciisa qatla Caadin wa Iramin, Caad iyo Iram dilkoodii oo kalean idin dilaynaa. Wa kaana alansaaru ansaari waxay ahaayeen yaxujuuna kuwii xajiya albeyta beytka kamaa kaanat ilcarabu carabiba siday ahayd taxujuhu beytka kuwii ugu xajiya. Wa ama alyahuudu yahuud miyaa falaa maynan xajiyaynin. Falamaa ra'a alansaaru ansaari markay arkeen rasuula Allahi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam yadcu nnaasa dadka isagoo ugu yeedhaya ila Allahi tacaala Ilaahay xaggiisa kor ahaye, oo wara'ow ay arkeen weliba amaaraati sidqi runta calaamooyinkeeda calayhi nabiga ay ka dul arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, haadaa kani alladii kii weeye tawacadakum ay idinku goodiyayeen yahuudu yahuudi bihi isaga ee falaa yasduqannakum ilayhi yaynan idinka dhaqin oona idinka degdegin. Nuunu tawkiid baa ku jira ficilka mudaaric. Wa kaana wuxuu ahaa Suwayd ibnu Saamida akhuu Bani Camar ibni Cawf min al Aws, reer Bani Camar ibni Cawf nin ka mid ahaa buu ahaayoo walaalla ahaa. Qad qadima kii soo galay Maka, Maka ayuu soo galay. Fadacaahu waxaa u yeedhay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, falam yabcud walam yujib, mana uusan fogaanin oo meel qof mowqif fog muusan qaadanin, ijaabo degdegana lagama helin oo muusan ajiibin. Uma insarafa wuu gadoomay Suwayd ila almadiinati, Madiina ayuu u gadoomayoo faqutila waxaa lagu dilay fii bacdi xuruubihim dagaaladoodii qayb ka mida, dagaalkii Aws iyo Khasraj ay islaynayeen qayb ka mida ayuu ku tegay. Wa kaana Suwaydun Suwayd wuxuu ahaa haadaa kan aynu ka sheekaynaynaa ibnu khaalati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib habarwadaagii buu ahaa, habro wadaag bay ahaayeenoo habaryartii miday dhashay buu ahaa. Uma qadima Maka ayuu waxaa soo galay Maka Abulxaysar ninkii la oran jiray, waa Anas ibni Raafic, Anas binu Raafic ahaa, fii fityatin dhallinyaro oo min qowmihi tolkii ka mida isagoo la socda, waa min Bani Cabdilashhal, reer Cabdilashhal oo dee ree Aws ka mida. Yatlubuuna waxay dalbayeen alxilfa bahawadaag ay la yeeshaan jilib Qureysha. Ee in badan baa dadku wuxuu yaqiinay si hadda Soomaalideennu ay yaqaanaan oo ah in laba qolo oo wada dhalanin ay xilf iyo bahwadaag samaystaan oo ay cadud iyo kaalmo iska dayaan oy dhaqanka iyo dhiigga iyo dabeecaddii xeerarkay leeyihiin ay wadaagaan oo isku waxna dhibo isku waxna dheefiyo, qaabka ay u dhaqmaan aad bay Carabta u badin jireen. Wax xilfi la yidhaahdo ayayna isticmaali jireenoo waa meesha hadda bahwadaagta la yidhaahdo. Marka qolo reer ah Quraysh ah Ayay u yimideen iyagoo maaragtay bahwadaag ka dalbi. Qisadu marka waxay ahayd, markay qoladii muddo ay iswada joogeen, ma taam noqonin xilfigii oo isma keenin, durbe isma keenin. Laakiin nin iyaga ka mid ah wuxuu odhan doonaa: "Warnamaya, waxaan u nimidba wax ka khayr badan baa ii muuqdee, ma raacnaa nabigan calayhi salaatu wasalaam?" Deedna hogaamiyihii kooxda la dagaalamay oo waxyaabaha maaragtay dadka dee ibliiska ku xoog badnaaye wuu ku hortegay. Yatlubuuna alxilfa, bahwadaag bay dalbayeen. Fadacaahum, waxaa u yeedhay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ila alislaami buu ugu yeedhay. Faqaala Iyaas ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi, oo minhum iyaga ka mid ahaa, wa kaana wuxuuna ahaa shaaban, nin dhallinyaro ah, xadatan, da'yar, weliba sii da'yar. Wuxuu yidhi, jumladani waa muctarido oo qaaladaas ee faacilkeeda maquulu qowlkii mafcuulu bihi wixii noqon lahaa yaa qowmi laga bilaabo wixii ka dambeeya weeye ee maqaaladiisa ah. Yaa qowmi, qoomkayow, haadaa kan wallaahi baan ku dhaartay, khayrun, isagaa idinka khayr badan, mimaa wixii ji'naa lahu, ay liajlihi aan u nimid. Fadarabahu, waxaa garaacay Mucaad, Iyaas ibni Mucaad waxaa garaacay Abulxaysar oo duqi kooxdan ahaa. Wantaharahu, waana guurguuray weliba. Fasakata, wuu iska aamusay. Uma intaa kadib lam yatima lahum alxilfu, bahwadaagii ay dhalbayeeni ma dhammaystirmin oo uma hagaagin. Fansarafuu, way gadoomeen, ilaa bilaadihim, dhulkoodiio, ila almadiinati, Madiinaa. Faqaala Iyaas ibnu Mucaad wuxuu yidhi, fa yuqaalu, waxaa la yidhaah, ina Iyaas ibna Mucaad, Iyaas ibna Mucaad maata, wuu dhintay, musliman, isagoo muslima ayuu dhintay. Marka aqwaal baa ku jirto, qolyo kale wax kalay sheegaan. Waxaana la yidhaah buu yidhi, oo maqaalaadka ugu badan uu yahay waa sidan uu sheegay Ibnu Kathiir, muslim isagoo ayuu dhintay. Faslun fii baycati alcaqabati aluulaa walthaaniya. Fii baycati alcaqaba, caqaba beeceeba heshiiskeedii, fii baycati alcaqabati aluulaa walthaaniya. Caqabadu waa meesha jamraadka lagu ganto. Marka heshiisyo ka dhacay ilaa saddex heshiis bay dhammaayeen, mar lix bay ahaayeen baan malaynayaa, marna 12 meelahaasay ahaayeen, markii dambe ugu badnaayeen ilaa 70 iyo dhowr ayay ahaayeen. Kuwaasuu marka isdhex qaadsiinaya, miduu ka tegey, laba ayuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Uma ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, laqiya, wuxuu la kulmay, cinda alcaqaba, caqaba agteeda, fi lmawsimi, isu imaatinka dhexdiisa, nafaran, koox buu kula kulmayo, min alansaari, ansaar ah ka mida, kulluhum, dhammaantood, min alkhasraj bay ka ahaayeen. Wa hum, kuwaasina, Umaamata bnu Sacad ibnu Zuraara, Umaama, Umaama midi weeyi, Abuu Umaama waa Ascad ibnu Zuraara, kunyadiisiyo magaciisu israaciyeen, ibnu Cudsin, ina Cudsi buu ahaa, iyo Cawf ibnu Xaaris ibni Rifaaca, wa huwa ibna Cafra, ibna Cafra ninkii la odhan jiray wey, Raafic ibni Maalik ibni Cajlaan, Cuqbata bna Caamir ibnu Xadiid, Cuqbata bna Caamir ibni Naabi, Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Riyaab, waa waalid Cabdillaahi ibni Riyaab. Fadacaahum rasuulullahi baa u yeedhay sala allahu calayh wasalam ila alislaami, islaamka ayuu ugu yeedhay. Nimankaas lixda ayuu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, islaamka ayuu ugu yeedhay. Fa aslamuu, way islaameen, mubaadaratan, degdeg, ila alkhayri, khayrkii intii ka ay u degdegayaan bay la islaameen. Uma rajacuu, way noqdeen, ila almadiina. Weligaa waxoogaagii yaraaba meesha kuugu qarsoono hadalkii qoladani sababka u noqon doona islaamnimada ay ka maqlayeen Yahuudda ayay weligaa ugu idmaarsan oo ugu jiro quluubta. Marka inay mar walba u degdegaan sabab baa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asbaab buu u sameeyaa, isagoo kaana amrullahi qadaran maqduuran uu yahay. Uma rajacuu ila almadiina ay ugu noqdeen. Fadacuu, waxay ugu yeedheen dadkii, ila alislaami. Fafasha alislaamu, islaamkii baa faafay, fiiha, Madiina dhexdeeda, xataa lam tabqa, ilaa aysan hadhinba, daarun daar, ilaa waqad dakhalaha alislaamu, islaamku wuu galay uun. Falama kaana alcaamu almuqbil, sanadii soo qaabilshanayd markay gaadhay, sanadkii yani soo qaabilshanaa markuu gaadhay, kaanadana waa taama, ma aha taa kala naaqisa, jaa oo kale la mid tahay.
Jaa alcaamu lmuqbil oo kale weye. Marka ismi iyo khabar midna u baahan mayso, aayar bay ficilka ismiga ku xiga rafcisanaysaa sidii ficil taama uu yeeli jiro oo kale. Kaana uu ahaaday alcaamu lmuqbilu. Jaa minhum waxaa ka yimid 12 rajulan, 12 nin baa ka yimid. Asanata sanadii asitata alawaa'ila dhe, lixdii ugu horreysay, khalaa Jaabir ibni Cabdillahi, Jaabir ibni Cabdillahi ibni Ri'aab markii laga reebo, khalaa Jaabirun, Jaabir mooyaan. Khalaa marna xaraf bay noqotaa, marna ficil bay noqotaa. Waxaytu jara fahuma xarfaani kama humaa in nasaba ficlaani ibnu Maalik buu yidhahda. Khalaa iyo cadaa buu sheegi. Markay wax jaraanna waa laba xaraf, markay wax nasbiyaanna waa laba. Waka waa kaas, hadda waa iska xaraf wey. Wa macahum macooda waxaa ahaa Mucaad ibni Xaaris ibni Rifaaca. Meeshii Jaabir, Mucaad ibnu Xaaris ibnu Rifaaca ayaa akhu Coof, Coof bula walaalaha almutaqadim ee inoo horreeye inuu horay u soo maray. Coof ibni Xaaris ibnu Rifaaca weeyaan. Wa Dakwaanu, Dakwaan ibnu Cabdilqays ibnu Khaldana wuu ka mid buu ahaa. Waqad aqaama Dakwaan, wuu nagaa haadaa kana bimaka xataa hajara, ilaa uu hijrooday ila almadiina. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaha, inahu muhaajiriyun ansaariyun, waa muhaajiri ansaari. Si uu ku suuroobi karta sax weeyo. Hadda ninka haddii reer ansaareed oo u dhasho Aws iyo Khasraj iyo reer Madiinaad asal u ahaa, asxaabtii hijroonaysa inay la hijroodo, labadii darajaba uu qaadan, muhaajiriyun ansaariyun buu ahaa. Cubaadata bnu Saamit ibnu Qays baa ka mid ahaa, Abu Cabdiraxmaan Yaziid ibnu Thaclabata baa ka mid ahaa. Fa haaulaa'i intan aan sheegnay hadda casharatun 10 weeye min Alkhasraji ka mid ah, wathnaani labana min Alaws bay ahaayeenoo humaa Abulhaytam buu midu ahaa, waa Maalik ibnu Tayihaan iyo Cuwaym ibnu Saacidata. Fabaayacuu, way la heshiiyaa Rasuul Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ka baycati nisaa'i, haweenka mubaayacadoodii oo kale, ti aad Qur-aanka ku baranaysid weeye, idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi ila aakhiri alaayad akhri. Walam yakun mana ahayn oo amara kii amray nabigu bilqitaali dagaal bacdu, weli dagaal lama amrin. Bacdidaas weli oo kale weeye, intaa kadib oo kale lama yidhaahdo. Yani markaad siyaaqa kalaamkan oo kale ku jirto, bacdudan oo kale siirada markaad ku soo marto, weli weeye, waa amar muntadar oo la yar sugayo, weli saas ma dhicin sidii la odhan jiray oo kale weeye. Falama insarafuu, markay gadoomeen, ila almadiinati, bacata wuxuu diray macahum macooda Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam Camar ibni Ummi Maktuum, Camar ibni Ummi Maktuum, Muscab ibni Cumayr, Muscab ibni Cumayr oo yucallimaani baraya man aslama, ciddii islaamto, minhum iyaga ka mid ah, alqur'aana qur-aanka, wayadcuuna ila Allahi, dadka Ilaahay ugu yeeraya caza wajal. Fanazala waxay degeen calaa Abi Umaama, Abi Umaama korkiisay ku degeen, wa Ascad ibnu Zuraara. Wa kaana wuxuu ahaa Muscab ibnu Cumayr yowmahum kii uu imaam noqda. Waqad jamaca wuxuu jamciyey, jamc waxay ahayd salaad jumcay ahayd, wuxuu jamciyey oo jumca ku jamciyey yowman maalin bilarbaciina nafsan, 40 nafood buu jamciyey. Fa aslama waxaa islaamay calaa yadayhima gacmahooda basharun kaiirun, dad fara badan baa islaamay. Minhum dadkaa islaamay waxaa ka mid ahaa Usayd ibnu Xudayr, Sacd ibnu Mucaad. Wa aslama waxaa ku islaamay biislaamihimaa islaamkoodana yowmaidin maalinkaa isaga baa jamiicu bani Cabdilashhal, reer Cabdilashhal oo dhan, rijaal alrijaal wannisaa, ila Usayra, Usayra mooyeen. Wa kaana wahuwa Camar ibnu Thaabit ibnu Waqshin, Camar ibnu Thaabit ibnu Waqshin baa lo odhan jiray. Fa inahu ta'akhara, dib buu u dhacay islaamuhu islaamkiisu ilaa yowmi Uxudin, maalinkii Uxud buu dib u dhacay intii ka ah. Fa aslama yowmaidin, maalinkaasuu islaamay. Waqaatala wuu dagaalamay. Faqutila waa la dilay qabla an yasjuda lilahi sajda, isagoon Ilaahay hal sujuuda u sujuudin. Fa ukhbira waxaa loo warramay canhu nabiyu, nabiga xaggiisa looga warramay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: camila qaliilan wa ujira kaiiran, in yarna wuu camal falay, in badanna waa la ajri siiyey buu yidhi. Intanuu hadda leeyahay qabla an yasjuda lilahi sajda waa hadalka malaha Abi Hurayra hadalkaas oo guurin jiray oo odhan jiray, wallahi maa sajada lilahi sajda. Kolkuu nabigu janno ugu bishaareeyey yuu yidhi ninkaasi hal sujuuda Ilahay uma sujuudin buuri. Ha maalinku islaamayay unbuu aayar seefta qaatay, wuu dagaalamay isagoo dhaawaca Uxud loogu yimid. Hadda muuna saas usii faahfaahine. Markaasay saxaabada qaarkeed u yimaadeen, markaasuu Usayra oo hadda waaban ku ogeyne, ma qabyaaladu baad u timid markaad aragtay Aws iyo Khasraj oo Quraysh ku soo duushay oo maaragtay dagaal qabyaaladeed baad gashay, mise ma Ilaahay baad rumaysay oo xaalkan isagoo markaan aad buu u liitaa, nafta unbaa ku jirta, isla markaaba way ka bixi doontaaba ay wararkan ay weydiiyeen.
Maya, wuxuu yidhi: "Wallaahi aamantu billahi wa rasuulihi, uma qaataltu xataa asaabanii maa tarown." Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, dabeetana waan dagaalamay ilaa waxaad aragtaan maaragtay. Waa ka deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam camila qaliilan wa ujira kaiiran, in yar buu camal falay, in badanna waa la ajirsiiyey buuri. Wa kaura alislaamu, islaamkii baa ku batay bilmadiina, wadahara, wuu caan noqday oo kor buu usoo baxay. Uma rajaca, wuu noqday Muscabun ilaa Maka. Wa waafaa, waxaa soo gaaray almawsima, mawsimka meel isu imaatinkii xajka, dalika alcaam, sanadkaa isaga, khalqun kaiirun, dad badan oo min alansaari ka mid aho, min almuslimiina waalmushrikiina isugu jira, muslimiin iyo mushrikiinba. Wa zaciimu lqowmi, qoomkan reer ansaareed hogaamiyahoodu Albara bnu Macruur buu ahaa, Bara ibnu Macruur baa hogaaminayey. Falamaa kaanad, markay noqotay, leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba ee dambe, athuluthu lwalu markuu noqday oo minha habeenka ka mida, tasallala, leylat alcaqaba markay noqotay, athuluthuga ka bedel leylada, thuludka markii la gaadhay alawalu ee hore oo minhaa habeenka ka mida, tasallala, waxaa u siibsiibtay, yacni si tartiib tartiiba la kala baxbaxay, waxaa u sii siibtay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam 73 rajulan, 73 nin iyo wamra'ataani, laba gabdhood. Fabaayacuu, waxay la heshiiyeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam khufyatan, si qarsoodiya, min qowmihim ay iska qarinayaan, wa min kufaari Makana ay iska qarinayaan. Qoomkoodiina way iska qarinayeen, gaalada reer Makaadna way iska qarinayeen. Maxay kula heshiiyeen nabiga? Calaa fabaayacuuda tawaate, calaa an yamnacuuhu, nabiga inay ka difaacaan, mimaa waxa yamnacuuna ay ka difaacayaan, minhu isaga ay ka difaaci xaggiisa, nisaa'ahum haweenkooda iyo wa abnaa'ahum caruurtooda iyo wa uzarahum, azurahum anfusahum oo kale wey, naftooda, azurahum anfusahum oo kale wey. Wa kaana waxaa ahaa awalu man kii ugu horreeyey baayacahu la heshiiyey leylata idin, habeenkaa isaga ah, Albara bnu Macruur buu ahaa. Wa kaanat waxaa u ahayd lahu isaga alyaddu albaydaa, gacanta cad. Waa siiqa ay aad u adeegsadaan ee dagaalka la odhan karaa, xaajada xitaa yadulbaydaa bay leedahay. Maxaanku idhaahdaa, wax kasta oo maaratay ay suuroobi karta in tafaadul lagu kala yeesho, la kala badiyo, yadulbaydaa lifulaan baad odhan kartaa, gacanta cad hebel baa iska laha, yani isagaa ku horreeyey arrintaa, isagaa ku horreeyey oo kale wey. Idaa ukida, markii la adkaynayo, alcaqdu, caqdi markii la adkaynayo, caqdiga markii la adkaynayo, isagaa gacanta cad lahaa. Wabaadara ilayhi, ballantiibuu u degdegay, isagaa gacanta nabiga saaray weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxadara alcabaasu, Cabaas baa joogay, camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, muwahiqan isagoo adkaynayo, muakidan, muwahiqan isagoo sugaya, muakidan adkaynayana lilbaycati heshiiska, maca annahu weliba la jirkiisa kaana uu ahaa bacdu weli calaa diini qowmihi, weli qoomkiisa diintiisa uu ku sugnaa. Wakhtaara wuu doortay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Meeshan Cabaas wuxuu yimid xilfigii uu nabigu la gelaya Aws iyo Khasraj, wax Qurayshkiina kumaba jiraba, waaba isaga bas. Isagu marka muxuu u yimid? Xamiyatan wa anafa. Uu Quraysh markay arkay nabiga iyo nimankanoo gacantaysa saarsaare buu ka dhex hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa Khasrajow iyo Owsow," weliba Khasraj buu ku idlaaqay lilaqlabiyati, "yaa macshar alkhasraj," buu, "hoy reer Khasrajow, taclamuuna Muxamedan kayfa huwa fiina, Maxamed waa ogtihiin," buu, "inuu dhexdanada wuxuu ka yahay, naxnu calaa hayri diini baan ku sugannahay, haddana waa difaacnaa, qabiilaan u difaacnaa, cadowgiisu gacanta ma saaro, intaasaanu maaragtay dagaal iyo dirir iyo rag la gallay. Haddaad difaacaysaan ha idin raaco, haddaad cadowgiisa hadda u dhiibaysaan waa nin cadow badane, ila shaydaan iyo wax alle wuxuu kaalmeynayabaa uu cadowahe, hadda reerkoodii buu joogaay ka taga, hadda ka taga." Ascad binu Zuraara marka waxaa la hadlay, Ascad binu Zuraara yaa la hadlay, yidhi: "Maxla ya Cabaas, Cabaasoo bal u kaadi, adigu hadalka kuma yaalle, u kaadi, meeshaad ka wado waxba lagama wadaba, in Qurayshina nama hamigelinayo, nin kaafirana hadalkiisa ma rabno, takalam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo hadal." Markaasuu nabigu yidhi: "Ubaayicukum calaa an tamnacuunii maa tamnacuuna bihi nisaa'akum wa anfusakum," fabaayacuuhu calaa dalika. Baycadu marka saasay ku dhammaatay. Cabaas marka imaatinkiisu saasay ahayd uu yimid, waxba kale kuguma sii jiro.
Xadara Alcabaasu baa xaadiray, camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, muwahiqan isagoo sugaya oo muakidan adkaynaya lilbaacati heshiiska, maca annahu weliba isaga oo kaana ahaa bacdu weli calaa diini qowmihi, qoomkiisi diintooda ku baaqi ah. Wakhtaara wuxuu doortay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam minhum ansaar wuxuu ka doortay qoladan heshiiska tilka leyla, habeenkaa isaga, 12 naqiiban, 12 horjooge, 12 naqiib, naqiibku waa horjooge ayuu doortay. Wabacatnaa minhum 12 naqiiban waqaala allahu inii macakum lain aqamtum asalaa waataytum azakaata waamantum birusuli wacazartumuuhum. Waa qisadii nabi, maxaanku idhahdaa, markii qoladii camaaliqadii iyo loo diray reer Bani Israa'iil dagaalka, raggii la doortay bay ahaayeen. Kharibka ka dhaqaaqay markii dambe markii soo arkay yidhi: "Idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun." Kuwii sidaa yidhi bay ahaayeen. Nabiguna yidhi: "Rabbi laa amliku ilaa nafsii wa akhi." Ay kala tageen mogtay, ummaduhu iska ummado maaha. Lidaa khayra ummatin ukhrijat linnaas ummaddan loo yidhi. Ayagu waxay yidhahdeen markii aad xaala xarja la gaadhay ee meel sacb iyo cidhiidhi ay galeen: "Laa naquulu laka yaa nabiy Allahi kama qaala banuu Israa'iila liMuusa." Annagu ku odhan mayno nabiga Ilaahayow sida reer Banu Israa'iil nabigoodii dhaheen: "Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun," dhihi mayne, laakin naquulu laka, waxaan ku leenahay: "Idhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun." Dagaalama adiyo rabbigaaba, annaguna miciinaan ka dagaalamaynaa, ka hari mayna, ayay ku yidhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahum 12-kanin Ascad ibnu Zuraarata ibnu Cudsini wa Sacad ibnu Rabiicin ibni Camrin wa Cabdillaahi ibnu Rawaxata ibnu Thaclabata bni Imri'i Lqays. Cabdullaahi ibnu Rawaxata qoyskii gabyaaga wada ahay, Imrulqays ba awow iyo awow ibn Imrulqays, Raafic ibni Malik ibni Cajlaan, walbara bnu Macruur ibnu Sakhr ibni Khunsaa wa Cabdillaahi ibni Camr ibnu Xaraamin, waalidu Jaabir bni Cabdillaahi wey. Wa kaana wuxuu ahaa qad aslama kii islaamay Cabdullaahi bni Xaraam leyla tilka leylata, habeenkaa isagaa, radia allahu tacala canhu, Allah ka raadi noqday. Iyo Sacad ibnu Mucaad waa sayiduhum, ibnu Dulaym, walmundir ibni Camr ibni Khurays wa Cubaadata bnu Saamit. Fa haulaa intaan sheegnay tiscatun min Alkhasraj, waa sagaal reer Khasraja. Wa min Alawsi, reer Awsna alaaatun baa yaa ka soo islaamtay. Wahum alaaadaasi Usayd ibnu Xudayr ibnu Simaak, Sacad ibnu Khaytamata yaa kaga jirtay horjoogayaasha weeye. Islaamku maaha yani 12-kii horjooge weeyaan, waa sagaal reer Khasraja iyo saddex ninoo reer Owsa ayay ahaayeen. Saddexdii reer Ows waa kuwa: Usayd ibnu Xudayr, Sacad ibnu Khaytama, Rifaacata bni Cabdilmundir ibni Zubayrin. Waqiila waxaa la yidhi maya, Rifaaca ma ahayne, Abulhaytam ibnu Tayihaan baa makaanahu Rifaaca meeshiisa joogay. Uma annaasu bacdahum, dadkii intii ka dambaysay ayaa markaa hawsha u qumayay weeyaan. Walmarataani, labada haweenku, humaa iyagu Ummu Cumaan ama Cumaara, Cumaara kii tii loogu kunyooday waa Nasiiba Almaaziniya wey, bintu Kacb ibni Camar, Kacb ibnu Camar gabadhiisa ahayd, allatii qatala uu dilay Musaylamatu, Musaylama, ibnaha inankeedii Xabiiban, Xabiib ahaa. Musaylama uu dilay inankeedii Xabiib ahaa, Xabiib ibni Zaydin ahaan ibni Caasim ibni Kacb. Iyo Asma binti Camar oo reer Bani Cadi ahayd, ibni Cadiy waabatane, binti Camar ibni Cadiy ibni Naabi. Falamaa tamat hadihi albayca, heshiiskani markuu taam noqday oo dhammaystirmay, 12-kaa naqiib iyo maxaanku idhaahdaa ragga intoodii kaleba iyo dumarkan oo laba ah, markay baycadii dhammaystirantay, ista'danuu waxay idan dalbeen Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam an yamiiluu inay weeraraan. Mayladan hadda weerar baa loo wadaa, tii Qur-aanka ku jirtoo kale wey. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay jecel yihiin gaaladu qalabkiinna iyo mataacdiinna intaad halmaantaan ood dhinac isaga yar kaga yar baxdaan. Ilaa cibaaro irshaad Soomaaliya, tasalluxu manduubu wajaba likhawfi, inaad mar walba qofka muminka hubaysan yahay wey, usan qalabkiisa ka tegin. Ha haddii cabsi jirtana, gaal iyo islaam ma kala duwanee, wajaba likhawfin wey. Cabsi oo dhan waaba waajib inaad qalabaysan tahayo aad maaragtay hubkaaga gacanta ku wadato. Marka gaaladu waxay doonayeen muslimiinta intay halmaamaan oo seefahoodii halkaa iska dhigaan inay fayamiiluuna weeraraan calaykum maylatan waaxida, hal weerar, hal weerar, hujuum keliya inay idinku soo qaadaan. Ha marka dee waa malaha markii salaatu khoofka dadka laga amrayey. Salaatu khoofka waa kii la amray, salaada tukada qaybtiina, inta daa'ifatu minhum lam yusalluu falyusalluu macaka walyakhuduu xidrahum waslixatahum wadda aladiina wabataaba, halkaasay ahayd. Waxba kale kuguma jiro. An yamiiluu inay weeraraan Ayay ka idan dalbeen nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa ahli alcaqaba, dadka Caqaba jooga ee Quraysh iyo macal reer Madiina gaalkoodii baa dhex socda. Dadkan meeshan garab dawaafayeen diinta lahayn aan weerarna bay ku yidhaahdeen. Falam yaadan uma idnin nabigu lahum iyaga fii dalika weerarka, bal adina wuxuu idnay lilmuslimiina bacdaha, baycada dabadeed, oo min ahli Maka, reer Maka ah, fi lhijrati ila almadiina, Madiine inay u hijroodaan. Fabaadara annaasu, dadkiibaa u degdegay, ilaa dalika, arrinkaasi u degdegay dadkii. Fakaana waxaa ahaa awalu man kharaja, cid baxda waxa ugu horreeyey, ila almadiinati, Madiina u baxda, tawdiixta limaa bacdahu, hadda hijrada u keenay way soo socotaa. Wa min ahli Maka Abu Salamata bni Cabdilasad wa imra'atuhu, haweenaydiisii waa Ummu Salama. Ummu Salama faxtubisad, waa la xabaasay, duunahu, isaga duunkii, ninkeeda duunkii baa la xabaasay. Wa munacad, waxaa loo la manciyo la hor joogay, sanatun, sano, min alixaaqi, haleel bihi, ninkeedii ay haleesho. Waxiila, waa la kala teedahay, baynahaa, iyada iyo wa bayna waladihaa, ilmaheedii, iyadiyo ilmaheediina waa la kala dhex galo, waa la kala teedahay. Uma kharajad, way baxday, bacda sanati, sanadii kadib, biwaladihaa, ilmaheedii bay la baxday, ila almadiinati, Madiina intii ka ay u kacday. Wa shayacahaa, waxaa sagootiyey Cuthmaan ibn Abi Talxa, uuba sii qaaday oo ninkii inta badan wadee. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, ina Abaa Salama haajara, wuuga hijrooday, qabla alcaqabati, caqabada ka hor buu hijrooday, alakhirati, ee dambe. Faallahu aclam, ilaahay baa waxaa sida muctamadkii oo sida uu xaafidku marka hore ku socdee. Uma kharaja annaasu arsaalan yatbacu bacduhum bacda, dadku koox koox bay u tageen. Arsaalku waa koox koox, jamaaca bacda jamaaca wey, yatbacu bacduhum bacdan, barkood barka kale uu raacayo. Faslun fii hijrati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hijradiisii weeye, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walam yabqa, ma harin, bimakata, Maka, min almuslimiina ilaa rasuulullahi mooyeen, sala allahu calayhi wasalam, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakr mooyeen, wa Caliyun, Cali mooyeen, radia allahu tacaala canhumaa, labada ba Allaha ka raadi noqdeen. Aqaamaa, way nagaadeen, biamrihi, nabiga amarkiisa, lahumaa, labadooda uu amray nagaadi. Wakhalaa man, dad wixii ka soo hadhay mooyaan, ictaqalahu, ay xidheen, almushrikuuna, mushrikiintu, karhan, khasab ay ku xidheen, isagoon doonaynin khasabkay ku xidheen muslimiintu mooyeen. Waqad acadda, wuu diyaariye, Abuu Bakrin radia allahu canhu jahaazahu, talagalkiisii, iyo wa jahaaza rasuulillahi, rasuulka ilahi talagalkiisiiba. Jahaasku waa talagalka, waa kelimo xoogaa ijmaalsano. Markii maxaan ku idhaha, sahaydii, cunadii, gaadiidkii, waxaasoo dhan baa jahaaz la isku yidhaha, talagal baa la yidhaha. Marka wixii lagu talagalay weeye. Walam aqdi min jahaazi shayan, xadiidkii dheeraa Kacb bin Maalik waa kii odhanayay: atajahaz, inaan gudagalayo, fa arjic, walam aqdi min jahaazi shayan, ilaa waxa Ilaahay qadaray inuu nagaade. Muntadiran, isagoo koraya, xataa koranaya, xataa yaadana Allahu, ilaa Ilaahay uga idno, lirasuulihi, rasuulkiisa, sala allahu calayh wasalam, fi lkhuruuji, bixid. Falamaa kaanat, markay noqotay, leylata, habeenkii, hama, ay dooneen, almushrikuuna, mushrikiintii, bilfatki, dil ay la dooneen, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa arsaduu, ay u cimilgaleeyeen, cala albaabi, albaabka, ala aqwaaman, qoomyo, koox ay u dhigeen. Jilbihii Qureesheed baa intay tashadeen si nebiga loo dilo calayhi salaatu wasalaam, yaa rag jilib walba nin, jilbaha qaarkood laba ayaa laga soo maray. Markaasaa 10 iyo dheeraad nin nabiga albaabka loo dhigay oo wada jaldi oo awood badan oo xoog badan oo rag la maray oo mid fulay a lahayn, wada geesi ah ayaa la maray. Laakiin makaruu makran wamakar Allahu makran, wallahu khayru lmaakiriin. Iyagu makri bay sameeyeen, Ilaahayna kuwuu sameeyee. Kii koodii guulaystay hadda waa la ogaaba, kii guulaystay waaba la ogaa. Fi lkhuruuji falamaa kaanat leylata hama almushrikuuna, mushrikiintu markay dooneen, bilfatki, habeenkay dooneen, bilfatki, dil, birasuulillaahi ay dilaan sala allahu calayh wasalam, wa arsaduu, ay u cililgaleeyeen, cala albaabi, albaabkana, aqwaaman, kooxa ay u dhigeen, idaa kharaja, markuu soo baxo, calayhim, korkooda, qataluuhu, inay dilaanna ay ugu dhigeen, wax kale aynan ugu dhigine markuu soo baxo, ciladii qoomka meesha soo dhigay jumlada ka dambaysahay, idaa kharaja calayhim qataluuhu, markuu nabigu ku soo baxaan inay dilaan loo dhigay. Falamaa kharaja, markuu soo baxay dabeedna, calayhim, korkooda rasuulku, lam yaraahu, ma arag, minhum, iyaga xaaluu ka mid yahay, axadun, axadna muusan arag. Waqad jaaa, waxaa yimid, fii xadiiin xadiid, annahu nabigu dara, inuu daadiyey, calaa ra'si kulli waaxidin minhum, mid walbo iyaga ka mida madaxiisa, turaaban, cara inuu ku daadiyey. Uma khalasa, wuu u fakaday xabiibku, ilaa beyti Abi Bakrin, Abubakar gurigiisa ayuu u fakaday, radia allahu tacaala canhu. Fakharaja, way baxeen, min khawkhatin, daaqad bay ka baxeen, oo fii daari Abi Bakrin, Abi Bakr gurigiisa daaqad ah ayay ka baxeen, daaqad bay ka baxeen, albaabka kamay bixin.
Leylan bay baxeen habeen. Waqad istaajara, wuxuu kiraystay Cabdallaahi bna Urayqiid, Cabdallaahi bna Urayqid ayuu kiraystay. Wa kaana wuxuu ahaa haadiyan, tusaaleeye, khiriitan, ficiil mubaalaga ka mid tahay, laakiin waa shaad, kuwa qiyaaskaa maaha. Kuwa qiyaaskaa facaalun oo ficaal oo mifcalun oo ficiilun bikatratin can faacilin badiilun, kuwa odhan jiray Ibnu Maalik ma shan wasan baa qiyaasa, shan kale oo shaadana waa ka mid. Shanta shaadku ficiilun wey, ficiil tadciif lagu ziyaadiyo caynta. Khiriit buu ahaa. Khiriitka waxaa la yidhaha aqoonyahan ayaa la yidhaha, waa aqoonyahan xagga dhulka ayuu ahaa. Dadka qaar ba waxay ku macnayeen khiriitka wuxuu ahaa nin dhulmareen ah oo dadka dariiq walba iyo wadan kaste oo meel ka baxda yaqaana ayuu ahaa. Marka khiriidku kaa weeye, dhulmareen buu ahaa. Maahiran, aad u yaqaana, maahirku waa aqoonta badan, bidalaalati, tusaalaha yaqaana, daliilnimada yaqaana. Daalli baa la yidhaahdaa ismigiisa faacay, daliilnimadana yaqaana oo inuu wax tusaaleeyo oo qofkii dariiqa uu garan layahay iyo meesha biyo laga caban iyo marinka habboon iyo markuu qofku siiba uu dhuumanayo ee baxsad yahay, waa inuu fahmi kara, moogtahay, meelaha uu meeluhu luuqyada ku dhuuman karo. Raggana waa dhuumaale, rag iscadeeyo dariiqii ra'iisiga ahaa ee Maka iyo Madiina dad maraya ma aha, oo dad raba daruuq wacri ahoo laablaababa inay maraano waddada marna meel baaba laga goynaya. Waa ka qisatulhijra aan ku soo maray, Raxiiqulmakhtuum. Waddada halkana laga goyn, haddana meel kale oo fog ayaa laga goyn, dhexdaa laga goynba. Waddada dad haya mayna ahayn, waxba kale kuguma jireen. Ilaa ardilmadiinati, dalaaladeeda ayuu maahir ku ahaa, Madiina dhulkeeda. Wa aamanaahu, way aamineen, calaa daalika, arrinkaasay ku aamineen. Hee, oo maxaa daalikada ismigaas u noqon? Waa dalaaladay ku aamineen wey. Calaa daalika, dalaalanimadaasay ku aamineen. Maca annahu, weliba isaga oo alle jirkeeda lala qabo, kaana uu ahaa calaa diini qowmihi, qoomkiisa diintiisii uu iska haysto oo nin gaala oo soo islaamin uu yahay. Wasallama, waxay u dhiibeen, ilayhi Cabdulaahi, waxay Cabdulaahi u dhiibeen raaxilatayhima, labadoodii gaadiidka ahayd. Wawaacadaahu, way la yaboohtameen, la yaboohtameeno halkaa noogu imiyo halkaasaan idinku iman ayay is yidhaahdeen. Mufaacalo uu ka yimidoo isla yaboohtankii wey. Haara Thawrin bay kula yaboohtameen. Bacda alaain, 3 maalmood kadib noo ima ayay ku yidhaahdeen. Falamaa xasala, dadku ma ogtahay, wa min ahli lkitaabi man inta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man inta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Dadka gaalada waxaa ka mida qaar haddaad qindaar xoolaha ugu weyn ku aaminto, yu'addihi ilayka, kuu gudan. Khalqi weeye, abuur, ammaanadan Ilahay baa yaa markuu qofka isaga abuura. Qof gaala waxaad arkaysaa wuxuu khayaamiga aanu jirin, waxa gaalnimada ceebtiisu ay tahay. Ku kaloo waxaad arkaysaa hadduu doono intuu islaam yahay khaa'inba ah oo wax kala dusinba oo xatooyadii isagu bilaababa ayaad arkaysaa, islaamnimana sheeganaya. Marka saasuu ahaaye, bal ninkan eega, 200 oo halaad baa saaran. Wuxuu isagu qaadanaya muxuu dhan yahay? Ujro u qaadanayo, meel buuna ku ogyahay nabigii Abubakar saddexda habeenna deydaya ma ku taagan yahay u jooga. Kolkuu ogaaday in jidadka inta badan laga soo noqdo, aayar baxay. Waana nin gaala, islaam weli ma noqonin. Saasay ku aamineen. Abubakar radi Allahu canhu aad buu khibrad badan u lahaa dadka aqoontiisa, tacaamul dheerna wuu sameeyey dadka ula sameeyo, ganacsi badan buu soo maray, oday reereedna wuu ahaa, nin aad u qoonku maaragtay zaciimnimo badan iyo waxgarad badan loogu sheegi jiray ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu ardaa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala haddana sidaas ku doortayoo muslimiinta awaaisha ah uu ku noqday, afdalu hadihi lummana cala alitifaaq uu yahayba, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Wa kaana wuxuu ahaa, falamaa xasalaa fi lgaari, godkii markay degeen, camallaahu, Ilaahay baa tiray, calaa Qurayshin, Quraysh ka tiray, khabarahumaa, warkoodiibuu Alla ka indha tiray. Falam yadruu, maysan ogaanin, ayna dahabaa, meelay u kaceen, meel ay u kaceen maysan ogaanin. Khaymatay Umu Macbad markay joogaan ayay maaragtay yaa la ogaan doonaa, waxba kale kuguma sii jireen. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa, Caamir ibnu Fuhayra waa dee ninkii raaci jiray ariga reer Abubakar iska addoonkooda ah weeyo. Ninkaas laftiisu nin aad aaminu abuu ahaa. Qoys maaragtay saalixu saalix baa rafiiq u noqdee, qofka wanaagsan ama isagaaba kaaga diindhigiyo. Abubakar ninkii la rafiiq ahaa ama la ehel ma noqday ama guri la gelayay, haddii sidiisu aamin iska noqday. Asaguna wuxuu samayn jiray arigu usoo foofin buurtii. Markuu arigii keeno ayuu gudkii ugu imanoo wuxuu u warramay warkii maanta Maka yaallay. Kolkuu u warramo Ayuu ariga kusoo heesi waqti dambe oo habeen ah, intuu weliba ariga caana uga liso oo wixii ay maarata u heli kara halkaa uu geeyo. Asmana meeshaasi wax ugu keenkeenaysa iyana. Markii horena waa tii sahaydeeda u xidhxidhay daatan daaqeen kula baxday, sida Bukhaarigaad ku arkaysa. Marka raadkoodiina wuxuu ku baabiyey ariga, ariga unbuu raadkii qaadsiiyey, meeshay soo mareen yuu ariga qaadsiiyey. Qoolaydii iyo maxaanku idhaha caaradii iyo waxaana iyagana waynu arki doonaa, inkastoo aynaan ku marin Raxiiqulmakhtuumka, kan laftiisu uu maarata usoo warinayo in la yidhaahdo saasaa dhacday in la yidhaahdo. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa yariixu kuwii caraabiya calayhimaa korkooda kusoo raaca buu ahaa, hanaman ari buu kusoo raaci jiray, usoo raaci jiray baa lada laga wada raaxadu caraaba ay ahaan jirtay, laakiin hadda wuu kusoo raaci jiray ila Abibakar, Abibakar arigaasi u sugnaa. Wa kaanat Asma, waxay ahayd Asma bintu Abibakar, taxmilu lahuma zaada, zaadkay usoo qaadi jirtay, ila alghaari godkay igu keeni jirtay. Wa kaana Cabdullaahi bnu Abi Bakar wuxuu ahaa yatasamacu kii dhegaysta maa yuqaalu waxa la yidhaha bimaka, Maka, uma yadhabu wuu tegayey ilayhimaa labadooda bidaalika warkaasi ugula tegayayoo fayataxayazaani way koobayeen minhu isaga ayay ka koobayeen. Fayaxtarizaani, fayaxtarizaani, haa, way koobayeenoo dabeedna meeshaasay isku ilaalinayeen, way is ilaalinayeen wey. Fayaxtarizaani minhu, godka ayay isku ilaalinayeen. Wa jaa almushrikuuna, mushrikiintii way yimaadeen, fii dalabihimaa dalabkoodii, ilaa thawrin, thawr intii ka abay yimaadeen. Wamaa hunaaka halkaa iyo wamaa wixii hunaaka halkaa oo min alamaakini dhul ah, dadkii bay kala geeyeenoo meel walba rag baa la geeyey. Marka Thawr way tageen, dhulkii agagaaradiisa ahay oo dhanna rag baa socdo wareegayey, waddo walba dad baa lagu bixiyey. 200 oo halaad in la saarayna isaga inoo keeni doona oo jaa-isad ah, ninkii keena madaxooda, ama Abubakar gooni u keena, ama nabiga gooni u keena, ama wada keena. Hadday wada socdaanna waa 200, hadday kala tagsan yihiinna midba 100 baa saaran, midba 100 baa saaran nabiga iyo Abubakar sala allahu alayh waalihi wasalam, radia allahu can Abi Bakrin. Wa jaa almushrikuuna, mushrikiintii baa yimid, fii dalabihimaa dalabkooda, ilaa thawrin, thawrintii kaa ayay yimaadeen, iyo wamaa wixii hunaaka halkaa ku suganoo min alamaakini makaana ah, xataa inahum iyagu maruu ay soo mareen calaa baabilgaari, albaabka godka ayay soo mareen. Waxaadad waxaa qaabishay aqdaamuhum gomadahoodiibaa rasuul Allaahi qaabishay sala allahu calayhi wasalam iyo wa saaxibahu saaxibkiisa. Wacamallaahu ilaahay wuu tiray calayhim korkoodu ka indha tiray baabalgaari godka albaabkiisa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha buu yidhi Ibnu Kathiir, wallaahu aclame, ina alcankabuuta caara libaaxba sadad waxay awday calaa baabilgaari godka albaabkiisa. Wa ina xamaamatayni laba qoollayna cashashataa waxay caws dhigeen calaa baabihi godka albaabkiisa caws dhigeen. Cawskii ay boolashii ay ku samaystaan kaasee cashashka la yidhaahdaa, siba cashasha dayru waxaa la yidhahdaa markuu cawska uu ku samaynayo uu maaragtay ku samaynayo buul ay shimbirtu ku samaysato markay dhigto ayaa la yidhahdaa. Marka way buul dhigatayoo laba qoolay baa halkaa calaa baabihi dhigay. Wadalika arrinkaasi fii ta'wiili qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa ta'wiilkiisii weeye, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu llah, haddaad nabiga u gargaarin ilaahay baa u gargaaray. Id goor buu alla u gargaaray akhrajahu ay bixiyeen nabiga aladiina kuwii kafaruu kufriyey, haaniya tnayni laba ka labeeyo isagoo nabigu ah. Id goor buu alla u gargaaray humaa labadaasi nabiga iyo saaxiibkii filgaari godka ay ku sugan yihiin. Id goor buu alla u gargaaray yaquulu uu lahaa xabiibku lisaaxibihi Abi Bakar, laa taxzan ha murugoonin, ina allaha ilaahay baa macanaa maceenna ehe. Faanzala allaahu ilaahay baa dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisii calayhi nabiga ayuu dul dejiyey iyo Abaabakarba. Wa ayadahu wuxuu ku xoojiyey nabiga alleh bijunuudin ciidamo lam tarowha aydaan arag. Marka xaafidku wuxuu leeyahay ciidamada waxaa ka mid a cankabuuda iyo xamaamaduba waa ka mid, ciidamo aydaan arag buu ilaahay ku xoojiyey. Wa jacala wuxuu alla ka dhigay kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu kufriyey assuflata hoosaysuu alla ka dhigay. Wa kalimatullaahi ilaahay kelimadiisana hiya alculyaa ta sarraysa ayuu ka dhigay. Wallaahu eebe casiizun kii qaalibo weeye, xakiimun kii falsuuban weeye.
Wadalika arrinkaasi waxa weeye ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu lishiddati xirsihi, dadaalkiisa daraanshihiisii dartii, bakaa wuu ooyay xiina goortii mara almushrikuuna, mushrikiintii ay mareen, ay soo mareen. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi ow, low ana axadahum, haddii axad iyaga ka mida, nadara uu eego mowdica qadamayhi, gomadihiisu meeshay yaallaan, la ra'aanaa, wayna arki. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa danuka, malahaagu muxuu yahay, bithnayni, laba aad malaynayso, Allahu eebe haaliuhumaa ka saddexeeya uu yahay. Walamaa kaana markuu noqday bacda halaati, saddexdii wixii ka dambeeya, ataa waxaa u yimid ibnu Urayqid, ina Urayqid baa u yimid, biraaxilatayni, labadii gaadiidkahabuu ula yimid. Farakibahumaa, way fuuleen labadoodii. Wa ardafa, wuxuu fangeliyay Abuubakrina Caamir ibnu Fuhayra. Wasaara, wuu la socday addiiliyu, ninkii reer Diili. Diiligu waa Cabdulahi ibnu Urayqid, reer Diili ahaa, reer Bani Diili ninkii amaamahumaa hortoodu socday, calaa raaxilatihi, raaxiladiisiina ku socday. Wajacalad waxay Qurayshun, Qurayshna waxay yeeshay, liman qofkii jaaa la yimaada biwaaxidin, mid uunoo min Muxamadin sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abi Bakrin radia allahu canhu, mi'atan bay u yeeleenoo min alibili, geela. Falamaa maruu, markay soo mareen, bixayin jilib, bixayi Mudlajin, reer Mudlajin jilibkoodii markay soo mareen, basara bihim, waxaa arkay nabiga iyo kooxdii uu la socday, waxaa arkay, damiirka bihim ku jira u noqon nabiga iyo Abubakar iyo kooxdaase, Suraaqatu bnu Maalikin, Suraaqa bnu Maalik baa arkay, ibnu Jucshumin, ina Jucshum ahaa, sayidu Mudlaj, reer Mudlaj ugaaskooda ahaa. Farakiba, wuxuu fuulay jawaadahu, faraskiisii, wasaara, wuu socday, fii talabihim, raadintooda. Falamaa qaruba, markuu dhowaaday, minhum iyaga, samica, wuxuu maqlay qiraa'ata nabiyi, nabiga qur-aan akhriskiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa Abubakrin, Abuubakarna radia allahu tacaala canhu yugtiru, wuxuu badinayey aliltifaata, milicsiga, xadaran, digtooni uu qabo calaa rasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa isaguna nabiguna sala allahu calayh wasalam laa yaltafitu, ma milicsanaya jahana. Faqaala Abubakar, Abubakar baa yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay ow, haadaakani Suraaqatu bnu Maalikin, waa Suraaqa binu Maalik, qad rahiqanaa, wayna soo daboolay, ina soo gaadhay wey. Suraaqa binu Maalik oo faraskiisii wata yaa ina soo gaadhay. Fadacaa, waxaa habaaray calayhi korkiisa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fasaakhad, waxaa tiimbatay, yadaahu gacmi, yadaa farasihi, faraskiisa labadiisii jeeni oo hore. Yadaanka kolkii duunyada iyo waxa afaradilaha yadaan haddii la yidhaha iyo rijlaan loo kala qaado, labada adin oo hore sida bini aadamka oo kale tashbiih ahaan ayaa la yidhaahdaa. Labada adin ee hore ayaa dhulka galay. Weliba hadee hal maruu sheegay musanifku, intuu mar halkaas jilbaha ay dhulka u qabtay ayuu canaantay oo aad u guulguulay. Markaasay la baxday oo fidho weyn bay goysay buu yidhi, isaga ka sheekeeya, ciid bay cirka u goysay. Faras xoog badan buu ahaa. Jawaadka markii la yidhaha sidiisa waa faraska horgoyska aba ku dhacaa magaca jawaadka la yidhahdaba, fardaha ka ugu sarreeyo wey. Markuu cabaar haddana ku dhow yahay ayuu de mar labaad nabigu calayh salatu salaam habaaray. Markaasuu markii hore galidda ciyaar bay ahayd, shafkay dhulka saartay, shafka adimidoo dhan baa galayba dhulka. Ha markuu arkay daba isagiina suquud ku dhawaaday iyo ammaan ku dhawaaqay intuu la hadlay. Markaa weeye marka musanifku qabtay raximah llahu tacaala, markuu ammaan ku dhawaaqay buu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Waka rumiitu buu odhan doonaa, waa lay haleelay, waa lay ganay yuu odhan doonaa, habaar baa igu dhacay. Ha fasaakhat yadaa farasii fi lardi, faqaala wuxuu ihi: rumiitu, waa la iganay buui, waa la iganay. Qad calimtu, riwaayaadka qaar baa yidhaahda rumiitu, wuxuu qad calimtu u dhigi ma jiraan, rumiitu unbu wada dhigay soo maha. Ha rumiitu ina aladii ki macna riwaayaadkay ku soo arooray kelimadu baa sidaas in badanoo ka mid yihi, weliba taasaa ka mashhuursan. Qad calimtu, waxaan ogahay weye ta kalena, rumiitu waa lay ganay weye tani, oo ina aladii kan asaabanii asiibay biducaa'ikumaa buu ku ahaaday, idinka habaarkiinnii ayuu ku ahaaday buu idhi. Ee fadcu llaaha lii, ilaahay ii barya maanta. Haa, ducaaun calayhi baa igu dhacdaye, ducaaun lahu baan u baahnahay buuhi, ilaahay ii barya. Walakumaa, labadiinana waxaa idiin sugnaaday, nabigii Abubakar weeye, calaa an arudda annaasa, dadka inaan ka celiyo, cankumaa, idinka labadiinna xaggiina aan dadka ka celiyo. Fadacaa lahu, wuu alla baryay nabi rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, fa udliqa, waa laga sii daayey dhulkii, dhulkii baa laga sii daayey. Ila dhulkan waa iska junuuda rabbi, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciddii la doonana waa lagu salladi, ciddii la doonana waa laga sii daayey. Dee ilaahay baa ka sii daayey oo dhulkii intuu ayar afkii uu ku dhigay laga kala qaaday ayuu iska socday, waa la sii daayey weeye.
Wasa'ala wuxuu weydiiyey rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey sala Allahu caleyh wasalam, an yaktuba inuu u qoro lahu Suraaqa kitaaban kitaab oo fakataba warqad inuu u qoro weeye. Fakataba wuu u qoray lahu Suraaqe Abubakrin, Abubakar baa u qoray, fii adamin idiin ayuu ugu qoray, harag idiimeed, waxyaabaha la adeegsada warqadnimo loo adeegsado ayuu berigaa ka mid ahaa. Warajaca wuu noqday, yaquulu isagoo ule linnaasi dadka: qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, maa haahunaa, xagga aan ka imid wixii jira anaa idinkaga filan, waxba xaggaa inagama jirayna maryu. Dadkii intuu ka hortegey ayuu xaggaa waxba idinkama jireen. Waqad jaaa wuu yimid isagoo musliman, wuxuu dhihi jiray: kuntu awala nahaari jaahidan wa aakhirahu xaarisan buu odhan jiray. Waa maalinka keliya gelinkii horena nabiga calayhi salaatu wasalaam raadsanayay, maalinkii dambena waardiyaha aanu ahaabay ahayd. Maalinka gelinkii dambena waardiyaha aan ahaa, gelinkii horena aan isaga raadsanayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa maaragtay nuurkiisa inuu taam yeelo nabigiisa Maxameda u baaqi yeelay calayhi salaatu wasalaam. Oo maaragtay wallahu yacsimuka min annaas, dad Ilaahay baa kaa ilaaliya lagu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Warajaca wuu noqday, yaquulu linnaasi qad kufiitu maa haahuna. Wajaaa wuu yimid musliman isagoo la caama xajat lwadaac, sanadii xajat lwadaac. Wadafaca wuxuuna u dhiibay ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, alkitaaba warqadii, alladii warqadii katabahu lahu isagoo uu qoray. Fawaafaa lahu, xabiibkuna wuu u oofiyey, rasuulullahi baa u oofiyey sala allahu caleyh wasalam, bima wixii wacadahu uu yaboohay. Wa huwa lidalika ahlun, xabiibkuna ballan oofin, lidalikadaa ballan oofin uu noqone ahlun buu u yahay. Wamara rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu soo maray sala allahu calayh wasalam fii masiirihi socodkiisa daalika kaa bikhaymati Ummi Macbad, khaymadii Ummu Macbad ama bangaladii Ummu Macbad ayuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala cindaha, agteeda ayuu qayluushaday. Qaaladana waataynu odhan jiray, qaalada laba mudaaric bay leedahay, qaala yaqiilu iyo yaquulu, labadaasi kale leedahay. Marka waa tii yaqiilu ku imanaysay, mudaariceedu ku imanaysay. Qaala yaqiilu ay ku imanaysay weeye, oo asalkeeda ayaa ahaa meesha yaquulu asalkeedu waawda uu yahay weeyaan. Marka waa tii khaliilayni qaala khaymatay ama aynu odhan jiray xallaana, labadaba way jiraan, xallaa khaymatay Ummi Macbadin iyo qaalaa jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi, khaliilayni qaala khaymatay Ummi Macbadin humaa nazala bilbiri wartaxalaa bihi faduba liman amsa rafiiqa Muxamadin saluu ukhtakum can shaatiha wa yinaayiha fainakum in tashalu shaata tashhadi. Abyaadaasaa ka mid ahayd abyaaddii haatif baa ka dhawaaqay Maka dusheeda. Waatii ay odhanaysay Asma bintu Abibakar saxiixa dhexdii markay warinayso: wallaahi maa darayna ayna tawajaha rasuulullah. Sidii godkii loogu tagay baa la waayey mogta. Intii isu timidna maalin bay ka dhaqaaqeen. Intii isu timid ee Cabdullahi ibnu Urayqiid iyo Caamir ibnu Fuhayre iyo saddex adigu nabiga iyo saddex kale, Abubakar Sidiiq, Cabdullahi ibnu Urayqid, Caamir ibnu Fuhayr, saddexdaa iyo nabiga yaa mar ka dhaqaaqay. Cid kalena maba ogaba. Marka yaaba garan meelay u baxeen. Godkii oo maran baa loo yimid, godkii oo maran, meeshuna waa buur dhagaxyalay ah ayaa loo yimid. Meeshaa iyo saaxilulbaxri bayna u dhaqaaqeen, xeebta badda. Markaasay qurbiga ka soo wareegeen ila shimaal bay markii dambe oo Madiina jirtay u dhaqaaqeen. Wareegeys yaa la galay, tawriir raadgadasho yaa la galay. Marka haatifkana Maka dusheeda ka dhawaaqay, haatif ayaa dhawaaqay. Haatif waxaa la odhan jiray, moogtahay, hadda mobilkaaba la yidhahdaa, wax kastan aad codkiisana maqasho aadanna arkin baa la yidhahda. Haatif baa la yidhahda. Sawd ahaana aad maqlayso, aragna uusan kuu suuroobayn. Marka inaad aragto uusan suuroobayn. Mobilka malaha markii luqa carabiya la raadiyo wuxuu ugu habboon yahay inuu haatif la yidhaahdo ayaa ugu habboonaatay, ilaa waxaadan aragoo kula hadlaya. Haatifkaasaa dhawaaqay oo markaasuu saa ku dhawaaqay: khaliilayni, laba rafiiq, Ilaahay jazihkii ugu khayr badnaa ha ku abaalmariyo, qaalaa qayluushaday khaymati Ummi Macbadin, Ummi Macbad bangaladeedii, humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi, biri bay kuna degeen kuna rarteene, faduuba liman amsa rafiiqa Muxamadin, duuba waxay u sugnaatay qofka noqda Nebi Muxamed rafiiqiisa sala allahu aleyh wasalam, waa Abubakar Sidiiq ah. Wamara wuxuu soo maray rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii masiirihi dalika bikhaymati Ummi Macbadin, faqaala wuu qaylushaday cindahaa agteeda, wara'ad waxay aragtay min aayaati nubuwatihi, nabinimada aayaadkeeda, fi shaati adhigii bay ka aragtay, neefkii adhiga, neef adhiga gurigeeda hortiisa fadhiya ayay oo de sanada waabaka isaga kuleh labana kaiiran fii sanatin majduba, sana abaareed ayuu caano badan ka lisay. Sanadu waa jadbi, abaar wey. Marka neef adhigahoo intuu adhigii saaka markuu dareeray dhacayba, tabaryari gaari waayey oo halkan fadhiya Ayay gabadhuna gabadh wanaagsan oo deeq badan bay ahayd, Umu Macbad. Marka waa dadka la yidhahdo deeq dartii uu faraha isgooyaa, maqli jirtay. Markaasay xagga u dhaqaaqday oo xagga u dhaqaaqday oo dee dad marti sharaf badanna way u timid, waxay u qaadana way wey. Markaasay calaacashay, ku ag calaacashay, tiri: "Maanta haddaan waxuun ama neef adhi oo la qalan karo haysto ama guriga waxuun ii yaallo," bay ku calaacashay. Markaasuu nabigu yidhi: "Ma noo idmi inaan shaatadan aan maallo?" Markaasay tidhi: "Tabar baaba halkaa dhigtayba, waxaad maashaane dee calaamaatu nabuwa ma oge moogta, iyada waxba kama ogee, adigu ma noo idmi?" Buuri. Haabay tiri, "Waan idiin idmi." Markaas uu nabigu haraggeeda saa u qabtoo kiciya, cagaha dhulka u istaajiyey. Cagaha markii dhulka istaajiyey buu gacanta ka marayey candhada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciiddiina uu ka tiray, hal maray candhadii soo buuxsantay. Markaasay qoor walba dhinac u bixisay. Gaawihii baa loo keenay nabigoo isagaa ku lisay gacantiisii sharafka lahayd calayhi salaatu wasalaam, ilaa gacanta ay soo gaadhay xumbadii. Siduu u lisayey xumbadii caanaha ayaa gacanta soo gaadhay. Markaasaa qofba mar siiyey nabigu, waa la cabay, waa la dhargay, intii wada socotay gabadhiina cab. Markaasuu haddana ku sii lisay caanihii oo qotomo oo gaawihii ay xoortii ka taagan tahay dushiisa ayuu nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadheedna tadabbur iyo tafakur badan bay ayadoo fiicane, ilaa nabiga waxa layna yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Markaynu soconno inaan iska soconnaba waxba la cibreeya. Qofkii arrinta aayaddaasi kaa soo marto nucuuddiisa inaad xifdiday marka caqligu siin. Marka gabadhaasi waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa: "Idaa xadatatka min nucuuti rasuulillaahi Umu Macbad falaa tas'al bacdaha axada." Nabiga sifooyinkiisa haddii Umu Macbad kaaga sheekayso, qof iyada ka dambeeya ha weydiin. Yani way dhammaysayba si walba, khalqan wa khuluqan. Intii yanaydee la hargalay ayay abuurkii iyo dabeecaba dhammaysay nabiga calayh salaatu wasalaam. Waida xadaaka canha Caliy bna Abi Taalib falaa tas'al bacdahu axadun bal. Hadduu dhinac kale kaaga warramo ragga xaggiisa Cali bni Abi Aalibna, cid kale nabiga ha weydiinin calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhaha. Marka Umu Macbad gabadhaasi ahayd, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ninkeedii bay aada uga qisootay. Qisada inteeda badan halkaas lagu soo guuriya, asxaabu siyarku ay kusoo guuriyaan. Waraad waxay aragtay min aayaati nubuwatihi fi shaati, neefkii adhiga ahaa bay ka aragtay. Waxalabaha wuxuu ka lisay labanan kaiiran, caano badan, fii sanatin majduba, sana abaareed buu ka lisay. Maa wax bay aragtay, halkaa u celi, mafcuulun bihi ra'ad ka dhig. Maa wax bay ka aragtay bahara alcuquula, caqliyada yaabgeliya ayay ka aragtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.